Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, isagoo garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland. Ayaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo qeybo kamid ah golaha wasiirada. Waxaana qasriga madaxtooyada safiirkaasi ay ku wada hadleen madaxweynaha dowladda Puntland. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya iyo weliba arrimaha Puntland iyo doorashada dimuqraadiyeeshinka Puntland sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana inta dhiman loo qaban lahaa. Waxaana sidoo kale kulankaasi maanta uu ahaa mid sidoo kale looga hadlay mashaariicda dowladda Ingiriiska ay ka fuliso deegaamada Puntland, sidii ay horey ugu sii socon lahaayeen oo hadda halka ay taagan yihiin horey uga sii dhaqaaqi lahaayeen. Maxamed Saciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.